Waxaynu dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto ugu bishaaraynaynaa janaalkan cusub oo idiin soo gudbin doono warar, waraysiyo iyo warbixinno xambaarsan dhinacyo badan oo nolosha quseeya.
Janalkan waxa uu ahaan doonaa mid waxyaabaha uu bulshada la wadaagayo si aada looga soo baarandegay, una qalma wakhtigaaga qiimaha badan inaad ku bixiso.
Janaalkan wuxuu saldhigyo ku leeyahay magaalooyin badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ah. Qalabka soo gudbinta wararka loo isticmaalayo waa mid la mid ah kuwa heerarka telefishinada caalamiga ah. Dadka soo gudbinayana waxa ay yihiin kuwo aqoon saxaafadeed oo aad u durugsan leh.
Warbixinnadu waxay idinkaga iman doonaan Maraykanka sida Washington, Minnesota iyo Seattle, Kenya sida Nairobi, Mombasa iyo Garissa, Soomaaliya sida Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Kismaayo iyo Baydhabo, Ingiriiska sida London, Birmingham, Canada sida Ottawa, Edmonton iyo Toronto, iyo sidoo kale dhammaan meelaha kale ee Soomaalidu deggan tahay.
Fadlan u diyaar garow telefishinka hankaaga kor u qaadaya. Runta News Channel waxay dhiiro gelisaa dadka bulshada u adeega, waxayna siisaa aqoonsiga ay mudan yihiin. 5-tii sano ee ugu dambaysay waxay abaalmarinta sannadkii la bixiyo siisay shakhsiyaad waxtar weyn u leh bulshadeenna, dalka gudihiisa ama dibaddiisa.
Waxaannu u taagannahay horumar, nabad iyo sinnaan. Howlgalkeennu mar kasta waa mid u taagan Soomaalinimo. Hiigsigeennu waa Soomaaliya oo Soomaali oo dhan u sidhnaato.
Dhis kartidaada, dhis aqoontaada, dhis niyaddaada. Daawo Runta. Runtu waa tan keli ah ee ku qancisa.